Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in maamulkiisa uu qorsheynayo howlgallo hor leh oo Al-Shabaab looga saaro deegaanada maamulkaas. Dowladda Costa Rica oo gacanta ku dhigtay wiil looga shakisan yahay inuu dhalay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Golaha wasiirada dowladdeegaanka Soomaalida oo ansixiyey qaraar lagu meel marinayo in dowladda Itoobiya ay kala dirto ciidamada ismaamulada ee Liyu Boolis. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho goor uu ku geeriyooday weriye Mikaahiil Rashiid Bare oo ka mid ah wariyaasha geyiga Soomaalida laga yaqaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Hewcid Faysal Cali Waraabe oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in Hargeysa laga hor istaago odayaal dhaqameed ka baxay Muqdisho. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon toogasho ka dhacday dalka Maraykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiib yaal. Habeenimeysiin ay sii bixiso Talaada ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha afraad, sanadku waa 2023. Iyo inta aad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu waaweyn ayay ahayn. Warkaas oo dhammaystiran waxaa la diyaaraa Zakariya Maxamed Salaad.
Mahadsanid Axmed Dirir. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii laydin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu qorsheynayo howlgalle hor leh oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulkaasi, sida warkan uu Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la hadlayay ciidamada ku sugan deegaanka Janaac Cabdalle ee galbeedka magaalada Kismaayo ayaa sheegay in maamulkiisa wixii hadda ka dambeeya uu qorsheynayo in la qabto deegaanada ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana saraakiisha kala duwan ee ciidanka hogaaminaya uu ku booriyey in loo baahan yahay dardargelinta howlgallada ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayuu sheegay in xilligan dhibaatooyinkii ugu adkaa ay ku hayaan dhulka ay maamulaan shacabka ku sugan, taas oo u baahan in ay xilligan ka dulqaadaan ciidamada ku sugan deegaanka Janaac Cabdalle, ayuu yidhi, waxaana lagu gaari karaa keliya in hore loosii dhaqaaqo, ayuu markaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweyne Axmed Madoobe.
Ma u baahna xeradani oo Janaac Cabdalle inaan sii joogno qorshe a diyaaruma nihi. Kuma talagelin faro maalintii ugu horraysay halkaan inaan difaac ka galno. Waxay ahayd inaan waddadaana wax yar soo wadno, soo gaadhsiino, jidkaana aan hore u furro, weel maaroo haddaan ka xidhno oon Xagar qabanno, waddadaana ay furanto. Shabaab wax kaa dambeeyo dhinaca kaa jiraya iyo badamadow iyo badhaadhe ma jiro, waa hubaaltaasi. Sababtoo qofku marka ay noqoto meel baa loo cararaa, ha go'doomin wax la yidhahdaa jirta. Ha go'doomin waxay sababaysaa inuuna qofku ku ekaanin aan dhabarkiisa aan gadaal inaan laga xidhin oo godoon uuna gelin. Markaa qof waliba wuxuu u soo wareegayaa dhinaca ay wax ka jiraan. Taa macnaheedu waxaa weeye fadhigu askari difaac dhibaato ka culus oo uu geli karaa ma jirto. Qofku inuu socdo oo weerar qaado oo roondo sameeyo waa wuxuu geli karo, laakiin inaad god ku jirtaay waa wax culus. Waa in la baxo oo bannaanka la wareego oo roondo lagu jiro oo kamiin loo galo, oo jidgal loo sameeyo, dhabagal oo bannaanka la isla wareego. Laakiin hadday noqoto inaad godka ku sugto, waxoogaa waxaad mooddaa mas-uuliyaddu inay dayacaad ka imanayso. Arrimaha qaar saraakiishaan ka wada hadlayna, laakiin waxaa muhiim ii ah inaan idiin sheego, war halkan lama joogayo. Waxaan rabnaa hal koox oo 30 qofa inaan kaga tagno. Soo xero weyn maa xeradan, 30 qof baan rabnaa inay noqoto ciidanka lagaga tegi doono halkan. In la socdaan rabaa oo waddadaa aan furno oo dadka noo yeedhaya aanu u tagno oo Shabaab aan bannaanku kala hadhno.
Tan iyo markii ay qabteen ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanka Janaac Cabdalle ma jirin wax dhaqdhaqaaqya oo ay sameeyeen, balse taa beddelkeeda waxaa kordhay weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadaan fariisimaha ay kaga sugan yihiin ciidamada Jubbaland deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana maamulka Jubbaland maalmihii ugu dambeeyey uu waday diyaargarow adag oo la doonayo in lagu wajaho dhulka ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsanid Cabdimajiid. Dowladda Costa Rica ayaa gacanta ku dhigtay wiil looga shakisan yahay inuu dhalay Hogaamiye ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad.
Maamulka Costa Rica ayaa xiriyay oo musaafuriyey Luqmaan Warsame Faarax oo ah wiilka ugu weyn hogaamiye sare oo Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalanta. Hogaamiyahan sare ayaa la rumaysan yahay inuu yahay Fu'aad Maxamed Qolof Shangole, sida laga soo xigtay jariiradda The Tokyo Times. The Tokyo Times ayaa caddeysay in Faarax lagu qabtay hoteel uu deganaa, islamarkaana uu isticmaalayay aqoonsiyo been abuur ah iyo baasaboor Swedish ah oo uu iska leeyahay qof kale. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Costa Rica ee DAS waxay markii hore ay ka tarxishay wadanka Guatemala, laakiin waxaa dib loogu soo celiyey Costa Rica. The Tokyo Times ayaa baahisay in VBIT ay ka digtay bishii Febraayo sanadkii 2023-kii oo ku saabsan jiritaanka suurtagalnimada ee xubin ka tirsan Al-Shabaab ee Costa Rica jooga, uuna jiro Luqmaan dadka ay FBI da raadinaysay. Maamulka Costa Rica ayaa shaaca ka qaaday in Luqmaan Warsame Faarax uu galay dalka Costa Rica 4-tii bishii January sanadkii 2023-kii, isaga oo adeegsanaya baasaboor Swedish ah oo uu wato magaca Luqmaan Cabdicasiis. Waxa uu joogay dalka muddo bil ka hor ah inta uusan ka tegi lahayn xadka aan caadiga ahayn ee laga gudbo Nisakoorka, ayaa lagu yiri warbixintan. Hanis Sequeres oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Costa Rica ee DAS ayaa sharaxay in qawaaniinta caalamiga ah ay u badan yihiin Faarax in lagu celiyo wadanka uu sharci ahaan uu kasoo galay, sidaas darteed waxaa loo soo diri doonaa Soomaaliya. Xiritaanka iyo musaafiriinta Faarax waxay muujinaysaa halis soo socotaa ee argagixisnimada iyo baahida loo qabo iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka Al-Shabaab, ayaa la raaciyay warbixinta The Tokyo Times u baahiyey. Gabagabada warbixinta ayaa lagu yiri Al-Shabaab ayaa ujeedadeedu tahay inay afgembiso dowladda Soomaaliya, isla markaana ay Soomaaliya ay ka dhisaan iyo guud ahaan Geeska Afrika dowlad Islaami ah. Al-Shabaab ayaa fulisay weeraro argagixiso oo badan oo ka dhacay Soomaaliya iyo Kenya oo ay ku jiraan afduub, dil iyo qaraaxyo. Luqmaan Warsame Faarax aabiis ayaa la xiriirinayaa fududeynta weerarkii argagixiso oo Al-Shabaab ay ka geysteen dalka Sweden sanadkii 2011-kii.
Allah u naxariistay, waxaa goordhow magaalada Muqdisho ku geeriyooday wariye Mikaa'il Rashiid Bare oo ka mid ahaa wariyaasha kasoo howlgalay gudaha Soomaaliya. Warsoo saaraheena caawa Axmed Diriir ayaa qodobka warka noo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ku geeriyooday Allaha u naxariistay wariye Mikaahil Rashiid Bare oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala warbaahinta qaranka, kaas oo sanadadii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Allah u naxariistay marxuumka ayaa bilihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay dalka Jabuuti, waxaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa xanuunkiisu sii kordhay, waxaana maanta uu u geeriyooday xanuunkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas, agaasimayaasha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid Allah u naxariistay weriye Mikaahil Rashiid Bare oo maanta xanuunkaasi ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Mikaahil Bare waxa uu ka mid ahaa wariyaashii marka dib loo howlgeliyey warbaahinta qaranka lagu bilaabay, waxaana in muddo ah uga soo shaqeynayay dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti. Agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdifataax Daahir Jeyte oo goordhow la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa eheladii uu ka baxay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo saxaafaddaba uga tacsiyadeeyey marxuumka geeriyooday.
Allah u naxariisto Mikael Cabdirashiid Barre oo kamid ah wariyaasha warbaahinta qaranka, in muddo aana dalka Jabuuti nooga soo waramayay. Markii ugu dambeysana wasaaradda warfaafintu ay u magacaawday wakiilkeeda ama baresataajeegeeda safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Jabuuti. Caawa afarkii kadib ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxa uu ku geeriyooday isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer oo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta ay gelinkii dambe ee maanta geeyeen, isaga oo laga soo qaaday isbitaalka maalmihii lasoo dhaafay lagu daweynayay. Mikael Allah u naxariisto, maalmahan wuu xanuunsanaa. Runtii wuxuu geeriyooday xanuun in muddo ah uu la tacaalayay, wasaaradiisuna ay kula jirtay. Mikael intuusan Muqdisho imaan Jabuuti waxa uga yimid oo looga keenay xanuunkaasi ahayd wasaaradda wasiir ku-xigeenka hogaaminaya marka ay kasoo kaxaysay halkaa la keenay. Maantana Arrintiisii ilaa heer wasaaradeed oo wasiirka Daawud Aweys, wasiirka warfaafinta ah, iyo wasiirka caafimaadka, iyadoo lagu wada jiro loo dadaalayay, qadar tiraba u timid oo caawa xaqi u yimid. Ilaahay u naxariisto Mikail. Marka caawa Muqdisho ku geeriyooday, waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaanba wasaaradda warfaafinta bahdeedii oo uu kamid ahaa owladanadeeda, si gaara wariyaasha. Si gaara waxaan tacsiyo ugu diraynaa qoyskii iyo caruurtii uu ka geeriyooday. Allah u naxariisto. Intooda badneed aan isbitaalada maanta isla joognay. Waxaan leenahay Ilaahay Mikail ha naga wada sabir siiyo oo naga tirsanaa. Idinkuna walaalo idin ahaa, anagana walaalo noo ahaa, waalidna wuu idin ahaa. Caruurtiisa marka tacsi gaaraan u dirayaa. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Wallaahi Xasan, dhakhaatiirtu dabcan waa ay baareen. Maalmihii ugu dambeeyey xanuunka kusii ziyaadayay, weliba saddexda cishaa lasoo dhaafay oo miir daboolmay. Xagga madaxa ayaa buro kaga taalay, taasuu dabcan la xanuunsanaa oo saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa kale ee jirkiisa. Waxaa hadda meesha loo geeyey waxay ahayd in loo diyaariyo safar caafimaad dalka dibadiisa oo Turkiga ah, oo mas-uuliyiinta wasaaraddu ay horboodayeen, oo maanta weliba guddi gaara loo saaray. Marka Ilaahay intaa tiisi ku ekeeda ha u naxariisto. Marka xanuunku hadda u geeriyooday waa xanuunka burada xagga madaxa kaga taalay.
Allah u naxariistay meydka marxuum wariye Mikaahil Rashiid Barre ayaa lagu wadaa in maalinta beritaha lagu aaso magaalada Muqdisho. Meydkiisa waxaa la filayaa in marxuumka ay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan saxaafadda iyo eheladiisa, iyadoo la filayo in qabuuro ku yaala Muqdisho lagu aaso marxuumka.
Mahadsanid, Axmed Dirir. Golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ansixiyey qaraar lagu meelmariyey in dowladda Itoobiya ay kala dirto ciidamada ismaamulada ee Liyu Boolis, sida warkan uu Jigjiga nooga soo diray waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid.
Golaha Wasiirada Deegaanka Soomaalida ayaa ansixiyey qorshe dib u habeynta ciidamada gaarka ah ee dowladda dhexe ee Itoobiya soo jeedisay, iyadoo gacanta loo taagay islamarkaana cod buuxa lagu ansixiyey. Golaha wasiirada oo yeeshay kalfadhigan ayaa sheegay inay ka doodeen sidii markaasi bayaanka kasoo baxay dowladda dhexe ee Itoobiya loo aqbali lahaa. Dood dheer kadib ayay sheegeen maamulka deegaanka Soomaalida in markaasi qorshahaasi la ansixiyey. Qorshahan ayaa la sheegay inuu ka kooban yahay qodobo ay ka mid yihiin: 1, in militariga ay ku biiri karaan ciidamada gaarka ee booliska, inay federal booliska sidoo kale ay geli karaan, inay ciidamada booliska deegaanka caadiga ah galaan, iyo sidoo kale inay nolosha bulshada caadiga ah ay ku biiraan, taasoo micneheedu ay tahay inay shaqo aan ciidan ahayn ay raadsadaan. Warkan oo ah war si weyn markaasi looga dhowr sugayay maamulka deegaanka Soomaalida, iyagoo markaasina wax wara ilaa iyo muddadii hadalhaynta bilaabatay aan kasoo saarin marka laga reebo hogaanka nabadgelyada oo markaasi sheegay in ay tahay dib u habeen ciidamada balse aynan ahayn kala diris. Hadalka ayaa u muuqda mid markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ay isla qaateen in markaasi ciidanka gaarka ah ee booliska loo yaqaano gebi ahaanba meesha laga saaro. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa xukuumadda Somaliland waxa ugu baaqay in Hargeysa laga hor istaago odayaal dhaqameed ka baxay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland uga digay in odayaal dhaqameed ka baxay magaalada Muqdisho oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay gaaraan magaalada Hargeysa. Odayaashan ayaa ujeedkoodu ahaa, sida ay sheegeen, wadahadallo ay doonayaan inay dhex dhigaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo saddexdii bile ugu dambeysay halkaasi uu dagaal uu ka socday. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan aqoonsanayn odayaasha dhaqanka ee ujeedkoodu yahay in ay tagaan magaalada Hargeysa si ay dhexdhexaadin uga dhex sameeyaan dhinacyada uu dagaalku ku dhex marayo gacan ku haynta magaalada Laascaanood.
Odayaasha liyo way imanayaan. Ogaaska anigu horta waxuu naqaanay beesha inuu imaam waxa la yidhaha Imaam Daahir baanu naqaanaa. Ogaaskan ka degay magaalada Garowe ee gruubka wata, anugu Faysal ahaan iyo xusbi ahaan, haddaan ninkaa la soo daayo iyo gruubkiisa, anu waxaan u aragnaa un inay tahay qaladkii ay hore u dhacay ee garaadada hubkoodii wata, ciidamadoodii wata ee calan Soomaaliya sita lagu soo daya Laascanood. Nimanka Garowe loogu soo faatixeeyey ee Laascaado yimi oo ogeydeen Laascaado markay sameeyeen waxay ku hadlayeen in haddana maanta Somaliland la yidhaha way imanayaan oo toodiibaa u baahantahay, toodiibaa ayaa qasan, toodiibaa qasan.
Waxba dhexdhexaadina Somaliland iyo Laascaanood, reer Laascaanood weligee laynama dhexdhexaadin. Dhaqan baanu leenahay, weligee geed baan wada fadhiisan jirnay, intaasaan wada nooleen. Maanta faraha shisheeyaha ku jiree, faraha shisheeyaha ka baxeen. Waxaan leeyahay garaadada mar kale, waxaan leeyahay Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Jabuutaawi, dadkan isdhaqaanay, ina Garaad Saleebaan, waxaan leeyahay Rabadaan Kariim, Rabadaan Mubaarak, dadkii soo celiya.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku dhowaad 3 bilood waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland, iyadoo dadkii ku dhaqnaa magaaladaasi inta badan ay iskaga barakaceen, waxaana dadkii ku haray ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin. Dhinacyada ku dagaalamaya magaaladaasi ayaana dhowr jeer waxaa loogu baaqay inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, walow xukuumadda Somaliland ee dhowr jeer oro sheegtay xabajoojin aan dhaqan gelin. Halka dhegeystayaal warkaasi kala socotaana waa idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka caalamka. Toogasho ayaa waxay ka dhacday dalka Maraykanka. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday bangi ku yaala magaalada lagu magacaabo Louisville ee ka tirsan dalkaasi Maraykanka, waxaana la sheegay in la helay meydka ninkii looga shakisan yahay weerarkaasi inuu geystay. Booliiska ayaa gaaray goobta uu shilku ka dhacay, waxaana ay rasaas isweydaarsadeen eedeysanaha, sida ay sheegeen booliiska. Waaxda booliiska ee magaaladaasi ayaa sheegay in ugu yaraan 8 qof oo kale ay ku dhaawacmeen toogashada, iyadoona dadkii ku dhaawacmay toogashadaasi la geeyay xarumaha caafimaadka. Ku-xigeenka madaxa booliiska ee magaaladaasi ayaa waxa uu sheegay in baaritaano hordhaca ay ku ogaadeen in ninka geystay toogashada uu yahay shaqaale hore oo ka tirsan bangigaasi. Guud ahaana warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cidduu seega waxay dib uga heli karaan bogaggeena baraha bulshada.